Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka ayaa xalay waxa uu ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim.
Wararka ka imaanaya qaybo ka mid a gobolka Baay, siiba deegaano iyo degmooyin hoos yimaada magaalada Baydhabo, ayaa waxay ku soo waramayaan in xalay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab weerar culus ay ku qaadeen fariisin ciidamada milatariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Dagaalka uu socday daqiiqada ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada ku dagaalama deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Deegaanka la weeraray waxaa fariisin ku leh milatariga Soomaaliya, waxaana qiyaastii 13 kilomitir dhinaca bari kaga beegan deegaano iyo degmooyin ka tirsan oo ay ka mid tahay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Sargaal sare oo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo Shabeelle la hadlay waxa uu sheegay in dagaalkan ay fashiliyeen islamarkaana ay qarxiyeen miinooyin nooca dhulka lagu aaso islamarkaana meelaha fogfog laga hago, isagoo sheegay in ay ka warqabeen in mar walba duulaan uuga imaan karo dhinaca xoogaga Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa wararka waxay tilmaamayaan in xalay qaarkood ay iskaga barakaceen gudaha deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. 2 toddobaad ka hor sidan oo kale ciidamada milatariga Soomaaliya howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada deegaanka Daynuunay, waana tan keentay in laga hortago dagaalo badan oo kaga imaan lahaa Al-Shabaab dhinaca milatariga dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed saraakiishooda aan la hadalna waxay noo sheegeen in ay maalmahan wadeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab, balse uusan jirin dagaal xalay ka dhaca deegaanka Daynuunay marka laga reebo inay qarxiyeen miinooyinka nooca dhulka lagu aaso islamarkaana meelaha fogfog laga hago. Wuxuuse sheegay sargaalkani la hadlay in haatan iyagu ay maamulayaan deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Xaaladda deegaanka ayaa haatan waxay tahay mid degan marka laga reebo in ciidamada milatariga Soomaaliya ay saaka halkaasi dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan. Deegaano iyo degmooyin badan oo hoos yimaada magaalada Baydhabo waxaa maamulo gacanta ku haya Al-Shabaab. Al-Shabaabna sidoo kale waxay go'doon kusoo rogeen degmooyinka Xudur, Waajid, Diinsoor iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed.
Mahadsanid Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim. Dowladda Soomaaliya ayaa shacabka reer Lubnaan uga tacsiyadeysay qaraxyo xooggan oo gilgilay magaalada Bayruut. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Jaamac Kadiye.
Waxaa sii kordhaya khasaarihii uu geystay qaraxii weynaa ee ka dhacay caasimadda Bayruut ee dalka Lubnaan, waxaana ku geeriyooday inta la xaqiijiyey 78 qof, halka uu dhaawaca cagacageynayo 2400 oo qof. Dhammaan dadkaasi ayaa haatan waxaa lagu baxnaaninayaa isbitaalada ku yaala dalkaasi. Madaxda dalka Lubnaan ayaa qaraxani waxa ay ku qeexeen musiibo qaran oo soo wajahday shacabka ku nool Bayruut, waxaana socda dadaallo ay wadaan saraakiisha caafimaadka, kalkaaliyayaasha iyo dhammaan madaxda dalkaasi sidii looga samata bixin lahaa dhibaatada shacabka ka soo gaartay waxyeelada qaraxaasi ka dhacay dalka. Dhinaca kale, siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa khadka taleefanka waxa uu kula xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Xasan Diyaabi, wuxuuna uga tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday qaraxaasi iyo dadkii kale ee dhaawaca ka soo gaaray. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa, sida la sheegay marka uu la xiriirayay, inuu aada uga qiirooday xaaladaasi ka dhacday dalka. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano khasaaraha qaraxaasi ee ka dhacay caasimadda Lubnaan iyo xaaladda haatan ay ku sugan tahay, waxaan qadka taleefonka kula xiriirnay Ubax Cabdi Cali oo ku sugan dalkaasi, islamarkaana wax ka barata mid ka mid ah jaamacadaha dalkaasi, waxayna Shabeelle uga warbixisay xaaladda haatan sida ay tahay.
Walaalaba, xilligaa adigu ilaa waxay ahayd abaaro 5tii meelahaas. Waxaan ku sugnaa qolkayga jaamacadda American University of Beirut la dhahaa ayaan dhigtaa. Marka waqti xaadirka hooyaday baan la hadlayay, aan la FaceTime gareynayay. Marka anoo hooyaday la hadlayay ayuu qaraxu dhacay. Qaraxyii isku daba jiray ahaayeen. Markii koowaad markuu dhacay waxaa la moodayay dhulgariir oo kale. Markaa dhulkii baa wada sabeeyey. Markaa dhulkii baan fadhiistay oo sariirtii baa xitaa degtay. Markaan dhulkii fadhiistay, haddana in 10 seconds mid kalaa dhacay. Markaa aniguna waan qayliyey. Markaas ayaan dareemay inuu wuxuu ka wen yahay dhulgariir. Waxaan maqlay dadkii oo dhan ama ardaydii ila deganayd buildingka oo iyaguna qaylinaya.
Iyo saacadihii ku xidhnaa ee fire alarmka ahaa oo iyaguna wada qayliyey. Markaasaan aniguna waxaan arkay dadkii wada cararaya dhulkii, ana markaasaan ka daba cararay buildingkan ku noolahay dibadiisa. Markaan u baxnay ayaan waxaan aragnay cirkii oo wada basali noqday, daruuro basaliya yeeshay. Markaasaanu aragnay inuu yahay wuxuunay qarax. Markaa maanu garanayn jaamacadda dhexdeeda inuu ka dhacay, waayo qaraxu xoog iyo xoog buu u weynaa oo wax dhulkii oo dhan ama jaamacadda guryaheedii oo dhan caawiya dadkan dhibaataysan ee dhiigbaxaya, dhiig kasta waa la qaadanayaa. Waxay tusaysaa taasi in xoog ay u tabaabushan yihiin si dadkan nafahooda u badbaadin lahaayeen, laakiin aanay haysan dhaqaalo ku filan ama equipments ku filan. Wallaahi Soomaalida ku nool aniga horta intan jaamacaddan aan ku dhigano, horta jaamacaddan weli anigun baa ka hadhay. Dadkii fasaxii waxay markii koroonuhu bilaabay wadankii bay ku noqdeen, anigun baa ka hadhsanaa. Markaa waxaan nahay ilaa 11 qof arday baanu ku dhiganaa jaamacaddan. Waxa kale oo jira family kale oo saddex qof ah oo ku nool meel ilaa.
Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa sii kordhaya khasaarihii uu geystay qaraxii ka dhacay dalka Lubnaan, waxaana taasi uu argagax geliyey dhammaan shacabkii ku noolaa dalkaasi.
Mahadsanid Jaamac. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa gudaha u galay degmada Guriceel, waa masjid ku yaala degmada Guriceel, iyagoo albaabada isugu dhuftay. Gelinkii dambe ee shalay ayaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay albaabada isugu dhufteen masjid ku yiilay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ay ka wateen qaar ka mid ah jameecadii ku tukanaysay masjidka. Arrintaasi waxaa ka hadlay maamulka Guriceel oo si aad ah kaga dhiidhiyey. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda Guriceel, Cabdishakuur Axmed Faarax, oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in aysan jirin cid kusoo wargelisay islamarkaana xiriir kala soo sameysay in albaabada la isugu dhufto masjidka. Waxaana uu intaasi ku daray in ciidamo militari ah oo ka tirsan guutada 21aad ay masjidka, waa qaybta 21aad, ay masjidka albaabada isugu dhufteen.
Waxaa gudaha usoo galay magaalada Guriceel ciidamo militariya. Waxay ku waabariisatay jawi degan oo nabad iyo xasilooni ah, wax dhib iyo mushkiladuba kama jirin. Ciidamada booliisku waxay ka howlgalayeen xarumaha ay ka degan yihiin magaalada Guriceel. Nabad sugidduna waxay joogtay xarumaha ay ka degan yihiin magaalada Guriceel. Wax rabsho iyo isku qabsi midna kama jirin. Ciidamadaasi markay soo galeen waxay beeg masaajid taalay magaalada Guriceel. Isla markii ay beegsanayeen wax ogeysiisa iyo wax mataqaanaa maamulka xiriir ay lasoo sameeyeen ma jirin. Maamulkuna dalab ka yimid oo ayaga lagu dalbay ma aysa jirin, bal iska badaaye kama warqabin maamulku shaqada ay ka qabanayaan magaalada. Markay soo galeenna masaajidii way xirxireen, dadkii ku jirayna way kasoo saareen, qayb kamid a way xirxireen. Maamulihii shirkadda Beder way xireen oo dharka ayay ka siibeen oo baabuurtii technikada ahayd ay ku dul xireen. Ciidamadaasi waxay ka tirsanaayeen, sida naloo sheegay, taliska 21aad, guutada 15aad, xoogga dalka Soomaaliya.
Lama oga ilaa haatan sababta keentay in albaabada la isugu dhufto masjidka ku yaala Guriceel, iyadoo sidoo kale dadkii laga watay masjidka ilaa haatan aan laga haynin wax war ah. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa xalay magaalada Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah golaha ku-meel gaarka ah ee wasiirada Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdilcasiis Cali Guuleed.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle, ayaa magaalada Muqdisho kulamo gaargaar ah waxa uu kula qaatay wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle, iyagoona ka wada hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira xaaladda Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa wasiirada uu la kulmay waxa ay kala ahayn wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka boostada isgaarsiinta Axmed Cabdi Canshuur, wasiir ku-xigeenka gaadiidka badda Cismaan Cabdi Daalo. Waxa ayna isxog wareysteen madaxweynaha iyo wasiirada xaaladda siyaasadeed, midda amni iyo tan bulsho ee maamulka Hirshabelle iyo horumarinta guud ahaan deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, kulanka ayaa madaxweynaha Waare ku wehliyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi iyo wasiirka madaxtooyada iyo amniga iyo dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo weliba wasiiradan ayaa waxa ay si gaara uga hadleen sidii loo horumarin lahaa deegaanada maamulka Hirshabelle gacanta u hayo iyo weliba sidii ay wada shaqeyn u dhex mari lahayd dhinaca amniga, siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Hirshabelle.
Mahadsanid Cabdilcasiis.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa gaaray Goldogob si uu u xaliyo muran ka dhashay golaha deegaanka. Wariyahayaga Fartuun ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Soo dhoweynta wafdiga ayaa waxaa qayb ka qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada isugu jira dhalinyaro, haween, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan waxgaradka. Intaasi kadib wafdiga waxaa kulan goobjoog ay ka ahaayeen la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si ay isaga xog wareystaan xaaladda deegaanka iyo baahida bulshada iyo sidoo kale horumarka deegaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlayay bulshada ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen, wuxuuna ugu baaqay inay bulshada mar walba isku duubnaadaan. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sidoo kale Goldogob uu sheegay inay u yimaadeen sidii loo dhisi lahaa golaha deegaanka iyo sidii loo xalin lahaa khilaafaad halkaasi ka taagan.
Muddada aan joogno waxaan rabnaa inaan si mug loo wada hadalno, waxaan rabnaa inaan si fiican ugu kuurgalno baahiyaha dhabta ee jira, waxaan rabnaa waxyaabaha taagtaagan inaan xal u helno oo idinkuba aad ogtihiin oo ugu horeeya golihii degaanka. Golaha degaanka mashaariic badan baa ku xaniban. Waxaan rajaynayaa golaha degaanka ahmiyadda uu leeyahay ma aha wax la qaybsanayo, kuraas la qaybsanayo iyo sida dadka u dhigayaan ma aha. Haddii xataa kuwa isku mida la geeyo macno samayn mayso, maxaa yeeley waxa macnaha samaynaya waxa weeye golihii inuu dhisan yahay iyo mashaariicda daba socota.
Dhowaan ayaa la filayaa in lasoo dhiso golaha deegaanka Goldogob ee gobolka Mudug.
Mahadsanid Fartuun. Guud ahaan warkii oo aad ka dhagaysanayseen shabakadda warbaahinta Shabeelle subaxnimadan waa nageynta, balse cidda uu sheego warkayaga waxa ay dib uga heli kartaa beejkaanu internetka ku leenahay ee ah radioshabelle.com.